Ee futsalka si qaasa anuu u duceynayo weli walaalkay marna saaxiibkay Maxamed Faarax oo walaalkaa kaaweyn oo aad iigu push gareeyay in macnaha active-nimadeyda dhalinyarada Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo. Sidaasaan waxaan ku noqday.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay Mahad Axmed Maxamuud Mahad Tego. Qaybteeni labaad wareysigii halkaan nagu sii socdo, asoo qaybtii ciyaarihii futsalka iyo shahaadooyinkii noogu sii wado. Mahad, aad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Absolutely. Marka kheyr Allah siiyo Maxamed Faaraxa, wuxuu igu encourage gareeyay macalinimada futsalka inaan markaas qaato futsalka oo weliba xilligaas caaboonayo oo aan dhihi karo xilliyada ugu fiicnaa ee futsal Soomaaliyeed la cayaaro oo xiiso leh oo Serie A leh, Serie B leh, Serie C leh. Dan kadib macalinimada markaan qaadanay, waxaa socday tartankii oo waxaa la qabtay iskoolaadka gobolka Banaadir. Nasiib wanaag haddanana koox aniga aan wado oo dhalinyaro yaryar, Allah u naxariistay, waxaa kamid ah xilligaas ubaxii soo baxayana ah oo dhalinyarada markii dambe asoo qaran dheelaya ay arkeen Axmed Cabdalla oo goolhayihii ilaa heer qaran gaare ah. Wuxuu ahaay barbaarihiisaan ahaay oo cayaalkii xaafadda aan kasoo saaray oo iskoolaadka markaas aan ku guuleysan. Waa xasuustaa Macalin Cabdulaahi Siyaada wuxuu maamulkeeda ku jiro ama macalin ka ahay koox Serie B ah oo Daalo magaceeda ku dheeleysay. Marka macalinka iga codsaday inaan Axmed siiyo. Axmed sidii hanaankiisa isboortiga meeshaas uga jaan qaaday. Dan kadib waxa waaye, maxaa la dhahaa, saasaan isboortiga ugu sii dhex jiray ilaa markii dambe 2004 dhammaadkeedii, 2005 aan noqday xoghaayihii Olombikada gobolka Banaadir. Daga alxamdulilah, xoogaa isboortigii waxyaabo badan oo activity badan aan qaban jirnay, dhaqdhaqaaq badan aan samey jirnay, isboortigana waa la jeclaa xilligaas.
Aad oo weyn, aad oo weyn, waa runtaada. Wixigaas xilliyo iska ahaa, marka xaalad walba marka waqtigeeda iska leedahay, maasha Allah. Waqtigaas ilaa iyo hadda dhalinyarada Soomaaliyeed inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waan rajayn doonaa insha Allah inaa u share garaysaan, wax walba aad siisaan. Qaybta saddexaad noola socday insha Allah.